Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool mid ka mid ah kaamamka degmada Guriceel ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo dirtay waryahayaga Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan.
Tani waa Hooyo Buni Cali Axmed. Waxay ku nooshahay mid ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Gurceel oo lagu magacaabo Kaam Ujuuraan. Hooyo Buni iyo reerkoodu waa qoys danyar ah oo la daalaa dhacaya shil uu geystay wiilkoodu. Baashi Cabdi Ibraahin waa wiilka geystay shilka, wuxuuna ka shaqaynayay meel lagu dhaqo baabuurta, halkaasuu kasoo dhicin jiray biilka qoyska. Baashi ayaa mid ka mid ah macaamiisha gaariga u dhaqayay ka qaatay gaarigiisa si uu xaafadda isaga iyo saaxiibkiis ay ugu quraac doontaan. Markay soo laabteen ayuu gaarigii mar qura rogmaday. Halkaas ayaa Baashi iyo saaxiibkiis uu ka soo gaaray dhaawac xoog leh, waxaana la geeyay mid ka mid ah isbitaalada degmada Gurceel. Baashi oo isbitaalka yaala ayaa waxa uu tegay ninkii gaariga lahaa. Halkaas ayuu durbaba ka soo kaxeeyey Baashi oo dhaawac culus ka soo gaaray dhabarka si uu ugu taxaabo xabsiga. Dadka degan degmada Gurceel ayaa ka bixiyey magtii gaariga si xabsiga looga soo daayo Baashi. Baashi iyo qoyskiisa ayaa hadda loo haystaa dhaawacii wiilka gaariga ka soo gaaray. Hooyo Buni oo ah wiilka ayeeydiis ayaa ka codsatay in muslimiinta iyo hay'adaha samafalka ay ka bixiyaan.
Waxaan deganaa guriga Guriceelaan deganaa. Wiilaa gaari ii dhaqaaye. Gaarigii dhib ayuu kala kulmay. $2 uu ka dabadayaaye. Labadii dollar dhib weynaa igu gaaray. Dhibkaasna Ilaahabaa keenay. Ani iyo wiilkayga oo isbitaal ku jirno, asagana koombo ku jiro, ayaa faleebadii lagu gooyo isbitaal. Waxaa nalagu tuuray saldhigga. Ani asagaba laysla xiray. Culimmadii iyo culamaa udiinkii iyo madaxdii iyo waxgaradkii ayaa noo gurmaday. Baabuurkiyaa liiga bixiyey. Haddana dhiigaa la ii haystaa. Wiilkaygana waa kas, waa xanuunsan yahay. Waxaan u hayana ma leh. Waxaan ka codsanaa madaxdii iyo culamaa udiinkii iyo waxgaradkii iyo madaxdii, waxaan ka codsanaa in laiga bixiyo dhiiggii la ii haysta. Waxaan awoodana ma leh. Anaana korsaday. $2 uuna ka dabadayaaya. Waxaan haysanana ma leh. Qaxootiyaan nahay. Marka waxaan ka rabaa dadkii markii hore i caawiye, waxaan u diraa salaan. Haddana waxaan ka codsanaa in dhibkii la ila qaybsado oo laiga caawiyo oo la iga diro oo wiilkiina la ii daawiyo. Wiilkii hore la socda oo shirka la saarnaa oo asagana kasoo dabadeeyo oo saaxiib ay ahayn, saaxiibnimo ma jirto. Hadda dhib baa yimid. Hadda dhibkii aa la ii haystaa. Yarkana ma ahayn macnaha nin magaalada u dhasha waay. Ana magaalada uma dhalanin, laakiin magaaladaa liiga caawiye. Dad muslinow alla ii bixiye. Ani wiilkaygana saldhigga saasaana laga soo saara. Haddana waa xanuunsan yahay, daawona waa u rabaa. Wax kastaba an la ii qabtaan rabaa, dalka iyo dibadda iyo macal madaxdii, culamaa udiinkii, waxay shalay ii qabteen iyo kasii fiican inay ii qabtaanaan rabaa.
Hooyo Buni ayaa sheegtay in wiilka dhaawac ahaa loo qaadayo dalka Hindiya, halka kay ayeyda u ahaydna isagoo dhaawac daran u yaallo guriga dhexdiisa. Waa tan Hooyo Buni oo ka hadlaysa arrintaasi.
Kiina waa xanuunsan yahay, Xamar u yaalla. Waxaa liileeyahay lacag Hindiya lagu geey keen. Keygana waa xanuunsan yahay, waa kaas idinkaba aad ujeedaan.
Hadda miyuu kici karaa?
Maya, ma kici kara, waa xanuunsan yahay. Waxna ma u awooday. Buush ilbaablaan ahan degan, ilbaab hataa waxaan ku samaysta ma haysti.
Hooyo Buni iyo qoyskeeda ayaa ah dadka barakac ahaan ku yimid degmada Gurceel, iyadoona dhammaan dadka ka codsatay muslimiinta ee daawanaya muuqaalkan lambarada shaashada ka muuqda ay ugu caawiyaan. Waxay
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.